Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane guddoomiye.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhani u sugnaatay. Intaa kadib, halkan aanu maanta aanu ku sugannahay waa garoonka weyn ee caanka ah ee Alamsey Stadium. Waxaan filayaa qof walba oo bahda sboortiga ama cayaaraha dalka xiiseeya ama dunida daafaheeda kala socdo ciyaaraha dalka Somaliland in garoonkan uu runtii marka magaciisa lasoo hadal qaado uu xusuus gaara ku leeyahay, taariikhda ciyaarahana meel kaga sunta yahay. Maanta haddaba waa maalin iyana runtii taariikh mudan, waa maalintii Somaliland League qaybtiisii gobolka Togdheer halkan lagu daahfurayey. Waxaynu suganaa waa ciyaartii furitaanka. Runtii waxaanu halkan u taagannahay un waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqanaa runtii wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha, wasiir Boos, iyo runtii agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid, iyo sidoo kale agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale. Runtii ka federation ahaan de annagoo kole technical team baanu nahay oo federationku waxa uu runtii maamulaa waxa weeye farsamada iyo runtii ciyaaraha dalka iyo shuruucda dejinteeda iyo hagisteedaba. Markaa runtii waxaan leenahay horyaalkan insha Allah sida dee wasaaradda siyaasaddeeda ku jirtaba wuxuu noqon doonaa mid la joogteeyo. Annaguna insha Allah dee markii koowaad iyo markii labaadba maahae madashan iyo gobolkan waan kusoo noqonanaa. Waxaan kaloo si gaaraan rabaa dhallinyarada gobolka Togdheer inaan runtii ula socodsiiyo. Halkan waxay la taagan shirkadda Alif Sports House oo runtii markii ugu horreysay abid dhallinyarada kooxaha dalkoo dhan u diyaarisay design u gaara. Waxaynu ognahay markaynu ciyaaraha ka hadlanno, kooxaha dunidaynu daawanno, koox waliba waxay leedahay darays gaara oo lagu ciyaaro oo astaantooda iyo loogadooda runtii leh. Taasoo kale ayay dalka kusoo kordhinaysaa si officiala insha Allah. Waxayna ugala xidhiiri doonaan xafiisyadooda. Marka runtii aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaa ku wada jira akhlaaqiyaadkii kala dambaynta, kuwa maamulka, kuwa ixtiraamka, kuwa kalgacalka iyo isdhexgalka. Tallaabo kasta uu qaado, markay kubaddu baxdo, marka la bilaabayo, marka qof la bedelayo, marka guusha wada dabaaldega, markay dhammaato lafteeda dee isu niyad celinta. Marka waa tallaabooyinka xikmadaha nololeed ee ugu badan ay ku jiraan in lasii dhiirigeliyo oo kuwan iyo kuwo ka badan ay samaysmaana insha Allahu tacaala waa ku tala jirnaa. In dalku horyaal yeeshana waxaan u malaynaya ku jirto qorshaha wasaaradda ciyaaraha, horyaal goboleed marba kooxaha horyaalka koowaad isu tagaan. Wixii hoose ee dambena aad baa loo xaman jiray kubadda cagta ee Burco. Dhacdooyinkii u dambeeyey ka dhacay xidhiidhadii gobollada ee dambe ama ciyaarihii gobollada, insha Allahu tacaala waxaan isku daynaa inaan wax badan ka bedelo, Burcadii la yaqaanay anshaxa lahayd ay soo noqoto. Annagu maamul ahaan mar labaad waan u mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha, waana soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolkan ku soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, duqa degmada Burco, duq ku-xigeenka degmada Burco, madaxda wasaaradaha kala duwan, dhallinyarada, ciyaartooyga, bahdan ciyaartooyga, dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta kolleyba farxad inoo ah inaynu garoonkii Alamsey ka daafurayno ciyaartooyga horyaalka naadiga koowaad ee eedaa ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan wasaaradda ugu mahadnaqayaa ganaaxii gobolka la saaray ee berigii dhoweed inagu dhacay, wasaaraddu ay naga qaadeen. Aad iyo aad baan wasiirka iyo madaxda wasaaraddaba ugu mahadnaqayaa. Waxaan kolleyba ku boorinayaa uun Burco taariikh bay lahayd ciyaarta soo jireena ilaa Ingiriiskii ah, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay kolayga, nooc kastay tahay, ilaa iyo mataqaanaa orodada. Tii aynu lahaan jirray inaynu dib ugu soo celinno gobolka ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay, waayo magaca aynu lahayn hadduu dib u noqdo oo si beryo dhaweed inagu dhacday aynagu dhacdo waa dhibaato. Waxaynu odhanaynaa un rogcadaagii soo rogaal celi, rogcadaagii soo rogaal celi. Wasaaraddana waxaan leeyahay sidii hore ha noogu soo hagaagina. Haween dhallinyarada iyadu waa taasoo deere deere ma herdiin markii ay mataqaan sarereebka ku jireen. Maantana waxaan idinku mahadnaqayaa muddadaa 2da bilood uu soconayo sida wanaagsan ee wasiirka iyo madaxda agaasimayaasha wasaaradduba ay mataqaanaa maanta inoogu yimaadeen si ay inoogu daafuraan.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maayarka iyo maayar ku-xigeenka weli waxay noqonaysaa ilaa 27-ka, sidii Maraykanka kale, maayar iyo maayar elect bay noqonaysaa. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, bahda ciyaarahoo dhan, dhallinyarada dhammaantood, naadiyada Burco, waxaa maanta sharaf inoo ah inaynu halkan ka daafurayno horyaalkii Burco. Waa sugi kar lahaydeen oo lahaydeen naloo soo dedejiyo, waynoo bilaabmaya haddii Alla yidhaahdo, insha Allah. Sidaa uu sheegay maayarka cusub, wuxuu sheegay in ciyaarta wax lagu leeyahay ay tahay akhlaaqiyaad, inay tahay jidhis, inay tahay saaxiibtinimo. Waxaan u malaynayaa maalintaanu Burco ganaaxnay intaasoo baa lay soo diray Facebookyadoo dhan, wax lagu qorayay: "Wasiir, spiritkii ciyaarahaad ka saartay meesha." Spiritka ciyaaraha Somaliland weligeedba Burcay ahayd. Burco waxaa laga doonaya halkeedii qabsato. Maalmaha ugu xiiso badan tahay la daawada dee Burciyo Kismaayuun ba ahayd markii Soomaaliya la isku jiray. Inta ciyaartooy halkan ka dhalatayna waa garanaysaan. Waxaa la doonaya ciyaartooygii ciyaartooy u eeg inaad soo saartaan. Waxaa kaloo iminka farxad weyn annaga noo qoladeeda ciyaaraha, mar haddii maamulkii golaha deegaanku dhallinyaro u batay, iyana ay tiimba yihiin, inay wax badan ka tari doonaan ciyaaraha iyo dhallinyarada oo ah qoladii dooratay. Isbeddelkaasu annaga wasaarad ahaan khayr badan buu noo baanu ka filaynaa, waanuna rajaynaynaa inay aad iyo aad u soo eegaan. Waa horyaalkiiba noo furmay, 2 bilood buu socon doonaa. Waxaanu doonaynaa ciyaar wanaagsan oo akhlaaq leh oo ah saaxiibtinimo leh oo laydinkaga daydo oo Burcadii hore ku muujinaysaan inay saa noogu dhammaato. Intayana idinku daray waxa weeyaan siyaasadda annaga xukuumad ahaan, ilaa madaxweynaha ilaa wasiirka maaliyadda, waxaanu ku qabsanaynaa ciyaarahan oo dhan. Waxaa lagu qabanaya waxa weeyaan miisaaniyaddii wasaaradda maaliyadda, cashuurta yaree dadka laga qaaday baa lagu qabanaya. Cashuurta yaree dadka laga qaadanayo marka lagu qabanayo, waxaa la doonayaa dee in faa'iidadii loo sameeyey ay idinka soo baxdo idinka, caafimaad ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo wanaag ahaan, wuxuuba inay idinka soo baxaan. Aad baan idin wada salaamaya, ciyaar wanaagsan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.